Walaalahayga Soomaaliyeed, meel walba adduunka aad joogtiin, waa idin salaamay, salaanta islaamka ayaa idinkugu salaamay. Runtii ma aanan jeclayn maanta inaan u soo galo haddana inaan isdifaaco ama aan dagaalamo, aan la dagaalamo dad walaalahayga muslimiin ah. Markii dagaalka bilowday, aniga iyo ninkii Shibili ahaa, hadalkii ugu horeeyay ahaa wuxuu ahaa, waxaan ku faraxsanahay nin madaxdooda ka mid inaan la dagaalamayo. Marka kadib isaga kadib ma aanan jeclayn cid kale inaan lasii dagaalamo ama lasii wado. Sidaa la socotiinba, saadyo badan ayaa soo baxeen Facebook iyo YouTube-kaba oo u xil saaran inay la dagaalamaan ninka lagu magacaabo Kishki, sawiro foolxun waxyaaba ama duruus cajalado lasoo jarjaray inay soo geliyaan. Intaasoo dhan dheg uguma dhigi jirin, mana iska dhicin jirin. Laakiin hadda arrinta soo korodhay markaan oo yacni dad badan oo walaalahayga ka mid ah aan jeclahay oo ii gaarka oo la taliyayaashayda ah igu yiraahdeen, "Sheekh, arrintan marnaba ha ka aamusin, ka hadal." Waa arrinta ay soo saartay Facebooka qeybtan lagu magacaabo Somali Weyn Life. Marka sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay inaan xoogaa hordhac yar aan sameeyo, arrintaasna aan ka hadlo. Aniga magaaladan aan deganahay Kitchener waxaan soo degay 94-kii. Waxaa dhacday 90-meeyadii dhexdeed sheekh oo mashaayikhda Soomaaliyeed ee salafiyiinta waaweyn ka mid ahaa, Ilaaha u naxariistay, inuu nagu soo booqday gurigeygana aan ka casumay. Marka sheekhii markaan la sheekaystay waxaan ogaaday waxyaabo badan oo aqoon u leeyahay. Marka waxaan ku yidhi, "Sheekhow," afar qofood aan ku ahayn had mid anagana mid ah wuu geeriyooday, sheekhana wuu geeriyooday, waxaan rajeynaya mid kale inuu nool yahay afarteena ka mid ahaa. Sheekha waxaan ku iraad, saa macluumaadkan hadaad leedahay dadka maxaa ugu soo bandhigi la'dahay? Ani isaga wax walba isku waafaqsaneen. Intuu qoslay saaxiibkiisa eegayuu ku yiri, Kishkii yiri, "Waxba ma oga, iska daacad weeyaan." Ani isaga hadda waxaan ku hadlaynaa dadka haddaan u bandhigo aan iraado tanaan ku qanacsanahay, intaan arday ma yeelinayo, ardaydan dhan ay kala yaacayaan. Sidaa daraad marka ardayda waa inaan ilaashadaa. Ani marka waxaan ku iri, haddii ardaydaada fikraddan aad xambaartay haddaad la geeriyootid, weligood waxay ictiqaadsanaanayaan tii aad ku hadlaysa inay tahay tii sax aad ku qanacsanayd. Wuu iga aamusay sheekhi, saa aan kala tagnay. Marka anigana shakhsiyan umama samaysnan weligeygaba waxay Carabta ku magacaabaan culamaa nafsi isdiwaajiyat daat, yani qofka laba nooc ah, marna nooc ku hadlo, marna si kale u hadlo. Waxaan jeclaa qanaacadeyda mar walba inaan ka hadlo. Hase ahaatee duruusta diiniga markaan bilaabay inaan masaajidadeena ka akhriyo, sidii caadigada ahayd oo habkii talqiiniga ahaa waan ka duwanaayo, sharax dheeraad ayaan sii raacsan jiray aayaadka ama axaadiista aan sharxayo. Waxyaabo qaar dadka way igu eedeyn jireen, sharaxan dheeraad naga gaabay oran jireen. Waxaa dhacday marka, mana jecleen arrintan inaan ka hadlo, laakiin waxaa igu kaliftay xaqiiqada maanta inaan soo bandhigo se waxu jiraan. Ramadaankii 2015-ka aan markaan ku jirnay, habeen markaan taraawixi kasoo laabtay aan seexday, waxaan ku riyooday nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wassalaam. Waa markii igu horeysay aan ku riyoonaya isagoo oynaya. Sax, nabigeena marar badan waan ku riyooday, Ilahayna waxaan ka rajaynaa mar walba inuu iga xaaraan tameyn riyadiisa, laakiin asagoo oynaya kuma riyoon. Markaan wuu oynayay, waan ku dhegay. Hadalka uu ku celcelinaya waxay ahayd, "Miyaadan i difaacaynin? Miyaadan ogeyn islaamka inuu kuu baahan yahay? Miyaadan i difaacaynin? Miyaadan ogeyn islaamka inuu kuu baahan yahay?" Anigana aan ku celinay, "Ma anaa islaamka wax u tari kara? Wax weyn baa u tari kartaa," igu yiri. Riyada anigoo saas ay noo tahay waxaan usoo kacay suxuurta. Wallahi barkinteeda xataa way qoyanayd, riyada ooyinta aan ku oynayay dhididka iga socday. Markaa kadib waxaan go'aansaday xaqaa'iqda shay walba se wax u yihiin inaan Ilaahay mooyaane cid kale aanan uga baqin, aan usoo bandhigo. Waxaa jirta marka arrimo badan aan ka hadlay ee dadka si u haystaan, laakiin xaqiiqadana aan sidaan isaa ay tahay. Waxaa bilowday dad badan inay la soo xiriiraan ay yirahdaan, "War sheekh, waxaad ku hadlaysid waa sax, laakiin dadka caqligooda ma gaarin." Anigana jawaabteeda waxay ahaan jirtay, caqliga aan gaarin uma baahni, ee cuquusha gaartay ayaan u baahanahay inay qaataan. Kadib waxaa dhacday intuu Shibili uusan na gaalaysiinin 4 maalin ka hor, qofaa iga soo wacay Toronto, igu yiri, "Kiishkiyow, ma waxaad noqotay qur'aani?" Maya. Ma caqlaani? Maya. Cilmaani? Wixii dhan waa u sheegay. Calaa kulli xaal wuxuu igu yiri, Sheekh Shibili ayaa wuxuu kuu soo wadaa dagaal adag ee ogow. Wax weyn kama dhigan. Kadibna waxaa kadis igu noqotay inuu maaragtay aniga iyo dhowr qofood na gaalaysiiyey. Saa hore idinkaaga sheegayba, WhatsAppka waan ugula xiriiray, hadalladan dhexmarin waan ka wada hadlay. Calaa kulli xaal dagaalkii markuu bilowdana waxaan iri Qofka aan la dagaalamayo koo madaxdooda ugu weyn qayb mid ka mid ah. Kadib kuwa kale gadaal ka soo baxayna culays iskama saari jirin oo ma aragtay mana u jawaabi jirin. Marka arrintan hadda markay dhacday, waxaa jira kuwa soo kale markaan eego sitekooda aan arko inay yihiin dad fikirka salafiga xambaarsan, farahan ka qaadi jiray oo iskuma dhibi jirin. Marka waxaa igu cusboonaatay wiigan dhexdiisa in la iisoo diray clip oo markaan furayna waxaa ku qoran ninkan Nebi Maxamed ayuu nin kale u ekeysiiyey oo gaal ah, adinkoon lacnad ku tuurin ha ka tegina. Dadkii marka meesha waxay bilaabeen inay lacnadeeyaan. Mushkiladiina waxa weeyaan dadka iyagoo waxba hubeynin lacnada iska gamaya, aysanna ogeyn lacnada dhibka ay leedahay. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim laga soo ay soo wariyeen, ay ka soo wariyeen Thaabit ibnu Daxaak, uu yiri nabigan calayhi salaatu wassalaam: qof mu'min ah kii lacnadeeya wuxuu la mid yahay isagoo dilay, qof mu'min ah kii gaalaysiiyana wuxuu la mid yahay isagoo dilay. Xadiiskiisoo kale Imaam Abu Daawuud saxiixiisa sunankiisa kusoo wariyey oo kasoo wariyay Abudardaa, nabigan calayhi salaam inuu yiri qofka hadduu qof lacnadeeyo, lacnadna waxaa ka fogaansho naxariista Ilaahay. Qofka hadduu qof lacnadeeyo, lacnada samada ayay aadaa, albaabada samada waa laga soo xiraa. Dhulkay timaada, albaabada dhulka waa laga xiraa. Bidix iyo midig ayay aadaa, meelay aadda markay weyso waxay kusoo laabataa qofkii la lacnadeeyey. Hadduu u qalmayna isagay ku degtaa, hadduu u qalmi waayena waxay ku laabataa qofkii lacnada soo tuuray, qofkii yiri hebel lacnatullaahi caleyh, qofkaas ayay ku laabataa. Marka dadka qaarna ma ogad intaasoo dhan, lacnadii way la fududaatay, waa iska soo gamaan. Qof walba marka lacnad soo gamay, ama anigay igu soo laabanaysa waa sax, ama haddaan aniga sax ku ahayn aad igu khaldanteenna, qofka isaga ay kusoo laabanaysaa. Saa daraad marka Imaam Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay culimmada waxay ijmaac ku gaareen inaysan banaaneen qofka mu'minka inaan la lacnadaynin. Sidoo kale Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya fataawigiis mujaladka 20aad wuxuu ku leeyahay waxaa ijmaac muncaqidka oo lagu xiray ijmaac ahaan qof mucayan ah oo sharaf leh in lacnad lagu tuuro. Marka saa daraaddeed dadkiina ma oga, waxay ku kasbanayaan lacnadaas naartii Ilaahay ay ku kasbanayaan iyagoon la soconin. Oo nabigan calayhi salaam xadiis wuxuu ku yiri shan qofood waxay ka mid yihiin ahlu naarta. Kan koowaad wuxuu yiri addaciif alladii laa zabra lah aladiina fiikum tabacan, qofka shakhsiyad aanan lahayn, aan caqli lahayn oo ku fikiraynin, caqligiisa u hogaamiyey dadka kale, iskakiin hogaansan oo wixii loo sheego ma aragtay isaga dhaqmayo. Marka ninkan wuxuu yidhi hala lacnadeeyo. Markaan sayidkiisa galay waxaan arkay ninkii inuu soo geliyey xadrooyin iyo mawliidka nebiga. Marka waxaan ogaaday inuusan salafi ahayn. Marka rajo waxaa iga gashay ninkii inaan ma aragtay la xiriiro oo aan arrintaas kagala hadlo. Kolley waa arkaysiin, waa idin soo wada baxaya qoraalkan isagana dhexmaray December 7deeda. Waxaan u qoray: ma aanan garan sababta aad igu soo weerarteen, ee haddii ay daacad idinka tahay ee aad moodeen inaan nabigeena sala allahu caleyhi wasalam ku xadgudbay, haddaba daawada casharkii oo dhammaystiran. Marka waxaan u diray kilibkii oo dhammaystirnaa. Kadib isagana wuxuu iisoo qoray, wuxuu yidhi: kuma aanan weerarin ee xaqiiq jirto ayaan soo bandhignay. Inaad shiico isqarinaya tahay waa wax cad, ee haddii wanaag ku qoran yahayna Rabbi ha ku soo hadeeyo. Maxaa keeni karo in Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam aad nin gaal ah isbarbar dhigto? Fa nacuudu billaah. Intaa markuu isoo qoray waxaan ku idhi mahadsanid, bal marka hore ma wada daawatay casharka oo buuxa? Kadibna waxaan u diray kilib kale, waxaan ku iray haddii aan shiico ahayna kilibkan daawo, kilib aan uga hadlayay casharkii 58aad, khatarta shiicada ay Soomaaliya waddanka kusoo wadaan. Bal kilibkan daawo aan ku iri haddaan shiico ahay. Soomaali haddaan nahay, naxdinta weyn aniga i hayso waa afar waxyaabood oo khatartooda wadato oo Soomaaliya soo food saartay. Afar arrin khatartooda wadato. Afarta arrin waxay wadaagaan hal cudur oo ah naceybka. Soomaaliyana way soo food saartay, loona baahan yahay wasaaradda arrimaha diinta iyo dowladdaba inay ka foojignaadaan. Labana waxay door weyn ku yeeshaan shacabka, labana waxay door weyn ku yeeshaan aqoon-yahanada iyo maamulka. Labada doorka weyn ku leh shacabka waa fikraddan la fangeliyay iyadana ee Soomaaliyana soo gashay kuna dhex socoto, Oo ah Shiicada. Soomaaliya weerar adag ayaa lagu hayaa oo loo baahan yahay shacbiga in Shiica laga dhigo. Iiraan ayaana fangelisa, wayna leeyihiin dad u shaqeeya. Aniga marka waxaan weydiinayaa qofka maanta Soomaali ah ee rabo fikradda Shiicada inuu waddankeena ku faafiyo, danta kugu jirta maxay tahay? Haddii ay tahay caqiido tawxiid ayaan keenaya, Ilahay waa wada rumaysannahay. Haddii ay tahay kitaabka Qur-aanka in la rumeeyaan u socdaa, waa wada rumaysanahay kitaabka Qur-aanka. Haddii ay tahay salaadihii in la dugto, adinka shanta salaadood saddex waqti aad dukataan, annaga shanta waqti aan dukanaa. Marka maxay kaa tahay inaad fikraddaas waddankii aad keentid? Fikraddaasna wallaahi kutubtooda haddaad furtid Shiicada, waxaad dareemaysaa inaad furtay bullaacad ama boosaneera nirahnaa kaaga soo qurmaaya nacayb iyo khuraafaad, nacayb iyo khuraafaad, nacayb asxaabta nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta adig kaama baahnaa ammaantid, Ilaah Qur-aankiisa ku ammaanay. Asxaabtii nabigeena oo Ilaahay Qur-aankiisa ku ammaanay in la naco. Meeshan waxaa loo baahan yahay cilmi hadduu jirin xataa caqli inuu jiro. Yaa akhi, suurtagal ma tahay Nebi Maxamed 23 sano ayuu rasuul ahaa, soo ma aha? Cali ibn Abi Taalibna 5 sano maamul hayay. 23kii sano markuu rasuulkaha uu geeriyooday, dadkii murtadiin ayay noqdeen, in yar asxaabta ka mid mooyaane: Salmaan Al-Faarisi, Abi Dharin Alghafaari, Camaar ibn Yaasir, Miqdaad ibn Alaswad, Cali ibn Abi Taalib. Inta kale waa la ridoobay. Haye, islaamka sidoo nagu soo gaaray, Cali ayaa maaragtay dadka soo gaarsiiyey. Yani shanta sano Cali ibn Abi Taalib maamulka hayay way ka khayr badneed 23kii sano nabiga uu shaqeynaya diinta. Suurtagal ma tahay caqliyan, xataa cilmi haddii dhinac la iska dhigo? Saxaabadii marka Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aankiisa ku ammaanay in la gaalaysiiyo, Abubakar inay gaal ku tilmaamaan, Cumar ibn Alkhataab oo cadaaladdiisa adduunka meel walba laga sheego, ma odhanaya gaal keliya ku tilmaamaan, waxyaabaha ay ku sheegayaan afka uusan soo qabanaynin kutubtooda marka akhrinaysid ku leeyihiin Cumar ibn Alkhataab wuxuu lahaa cudur gadaal ugu yeelo, waxaana daaweyn jiray keliya ninka ragga biyihiis. Macnaha maxay tahay? Amiir almuminiin Cumar ibn Alkhataab ayaa ku tilmaamaya. Caaisha xumaan walbay ku tilmaamayaan. Xafsa um almuminiin xumaan walbay ku tilmaamayaan, loo adkaysan karin qof walba mumin iimaan leh. Saxaabadii markasaa u caynayaan. Taas yani waa dhankii maaragtay xagga ictiqaadkoodii musayafka ahaa, naceeb saxaabada in lagu abuuro iyo khuraafaad aan dhammaanaynin. Cali ibn Abi Taalib inay Ilaah ku tilmaamaan wax yaraa u dhiman. Qoraxda markii Cali ibn Abi Taalib aragtay, markii way ku sallisay, Ilaah iftiinkeeda waasic ayuu ka dhigay. Dayaxa woo la daahay inuu ku saliyo Cali ibn Abi Taalib, xoogaa mugdiyaa laga dhigay, waa laga xishooday. Laakiin hadduu markuu ku salin lahaa, isagana dayaxsi wuxuu iftiimi lahaa qoraxda oo kale. Nebi Nuux doontiisa waxaa badbaadiyey Cali ibn Abi Taalib. Nebi Yuunus waxaa calooshii nibiriga uga badbaadiyey Cali ibn Abi Taalib. Nebi Ibraahim dabka Cali ibn Abi Taalib. Ambiyadana isagaa soo badbaadiyey. Intaasna waxaa kuusii dheer, yowma alqiyaama haddii la gaaro, khalqiga waxaa la xisaabtami doona Cali ibn Abi Taalib. Shiicadiisana jannadu geyn, wixii shiicadiisa ahayna naarta ku shubi doonaa. Khuraafaadkaas iyo ka badan ee kutubtoodii ka buuxda ay rabaan in maaragta muslimiinta ku siraan. Marka wasaaradda arrimaha diinta kale waxaa loogu baahan yahay marka inay dad mutakhasis ugu dhigto la dagaalanka arrintaas, oo ah inay si fiican u baaraan kutubtooda, naqdiyaan usluub cilmiyeysan, inay debate dood cilmiyeysan la sameeyaan oo cilmi ahaan lagu doodo, sababta iyaga waxay isticmaalaan wax lagu magacaabo taqiya, yani way u bannaan tahay been inay sheegaan. Marka si taqiyadaas loogu badbaado, dood cilmiyeysan. Waxaan umaleynaa qaarkiin inay xasuustaan 2003gii jaamacadda Waterloo ay waxay nidaamisay debate, sheekha Shiicada halkan joogo iyo aniga inaan maaragtay dood cilmiyeed aan samayn. Isaga marka ma ogeen aniga inaan ahay, sheekh kale umaleyna in la keenayo. Debateka 2 maalmood ka dhiman oo ogaaday Kishki inuu yahay qofka la doodayo, wuu kansalay. Marka mar uu yiri Kishki inaan la doodo. Marka yani waxaa loo baahan yahay debate cilmiyeysan si dadka looga muujiyo khuraafaadka ay dadkan ay wataan. Aniga marka shakhsiyan laba qolaan mas-uuliyadda saaraya: wasaaradda arrimaha diinta inay xil iska saarto arrintaa, iyo sidoo kale culamaa suufiya iyo ashaacirada inay xil iska saaraan, sababtoo ah qofka shiiciga ah ma haweysanayo salafiga inuu shiici ka dhigo. Way ogyihiin inay u dhowaan karin oo yani agtooda kama bixi karo, ma haweysanayo. Salafiyiinta ilaa hadda Ilaahay ajir ha ka siiye, iyaga keliya waa qolyaha la dagaalamo oo khuraafaadka shiicada muujiyo.
Dadka u bandhigo. Inta kalena waa laga aamusan yahay, iyagan baa loo cidleeyey. Khaladna waa in lagu daya iyaga kaligood. Iyagaa muujiya war khatarta ay soo wataan. Annaga culimmadan kale dhan ma muujiyaan, iska aamusan yihiin. Taana khatar wayaan. Tan saddexaad, shiiciga wuxuu ku soo galaa suufiyiinta iyo dadkan ashaacirada iyo kulli. Waa labadana waa isleenahay, sababtoo ah salafiyiinta labadana wayna gaalaysiiyeen, wahaabiyiinta waa sida yacni naxariisu karadsana. Marka labadan dad qolo la gaalaysiiyaan nahay, aan isweheshano, waa isleenahay, oo khuraafaad iyo been ah. Yani waxaad ka carartay orgi, waxaad u carartay libaax. Maalinta ay jaanis ku helaanna kuma naxayaan. Oo taari khibradda waxaa kugu filan Ciraaq, Sadaam intaasaan sooma xukuminaya, awood wuxuu u lahaa iyagana inuu dhammayso ma aha. Markii iyaga hadda xukunka gacantooda soo galay, say u dileen maalin ciid Carafa ah waaye. Naceeb suniyiinta ay u qabaan ay ku ciilbaxeen, ciidda Carafo ay maaragta dileen. Xataa ciid bini aadamnimadiisa xataa xoogaa tixgeli, maalin ciid farxad ah suniyiinta ugu naxsaninta maya. Waa ujeedaa waxay samaynayaan hadda muslimiin suniyiinta si u baabi'inayaan. Marka naceebka ay u qabaan suniyiinta aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Marka suniyiinta ha noqoto suufigii iyo salafigii, kulli waxaa loo baahan inay isgarab istaagaan, ay ka hortagaan bidcadaas xun ee shartaas noo soo wado ee islaamkii baabi'inayso. Wallahi aniga shakhsiyan, wallahi sooma beytullah sooma joogin. Kii maanta ila dagaalamaya maanta haddii lii keena Shibili iyo nin shiici ah, mid dooraya Shibiliyaan dooran lahaa, ha i dila aniga. Laakiin Abubakar iyo asxaabta kulli amaana helayaan, dadka mabdai sax wa baraya. Aniga hal qof anaa la dilay, waa dhammaatay. Laakiin kan haddaan doorto, asxaabtii nabigoo caynaya, ummaddii ku diraya. Marka asxaabta nabiga nafsadeydana aan huro ayaa igaga fiican wallahi. Marka shiicada waa dad maaragtay fidno xoog leh oo waddankana kusoo socoto. Haddii aan laga horteginna mar dhow waxaa arkaysaa iyagoo markii la gaaro Caashuurana si isku dhaadhaawacayo, dhiiggii daadinaya. Haddii anaga aan ka hortegin bara carruurteena naga noqonaya. Saxaabadii diinta soo halgameenna saas ayaa magacooda lagu baabi'inaya, khuraafaadkaasaana ka dhargeynaya. Cali ibn Abi Taalib baa jannada ku geynaya. Taa waxaa kaloo kuusii dheer, haddana hilibka ugu horey ay ku baashaali doonaan, marna foornada ku dubanayaan, marna barbecue ay ka dhiganayaan, yaa waa mataqaaniin? Waa dumarka. Wallaahi dumarkeena muslimiinta ha ogaadaan, masaakiin dumarkeena Soomaalida. 70-meeyadii ka horna xirtan suufiyiinta, gaar ahaan Qaadiriya, dariiqada aan ka mid ahaa, kuwa wadaado isku sheegayo, guur iyo furina ugu bixi jireen. Tuulada ku dego sheekha khafaa laga siin, wuu guursan wuu furi, wuu guursan wuu furi. Laakiin taa waxay ku koobneed keliya culimmadooda waaweyneed. Qolyahan kale hadda markay yimaadeen, afar afar ay u guursanayaan. Hadhowtiin ukhtii naftaa ku nacday, bax, ukhtii naftaa ku jeclaatay, ukhtii naftaa ku nacday, ukhtii naftaa ku jeclaatay. Taas waxaa kaaga daran shiicada tan ay soo wadaan. Shiicada waxay qabaan wax lagu magacaabo zawaaj almutca, guurkii raaxada, oo ah hal saacadaan isqabaynaa, $20 ku siinaa, saacaddaasaan kugu raaxaysan, kadibna baabuurta iska ilaali. Wiigaan isqabaynaa, bil ayaan isqabaynaa, yani zina oo kale waay. Zawaaj almutca ay qabaan iyaga. Dumarkeena taasay ugu bixi doonaan, zawaaj mutca lagu dhammayn doonaa maalintii ay shiicada ay xoog ku yeeshaan. Marka saa daraaddeed, marka culamaa sunna waxaa loogu baahan yahay salafigooda iyo suufigoodaba inay isku garab istaagaan ka hortagga bidcada shiicada. Marka waxaan raasay walaal, degdega waa laga habboon yahay, in yani wax lagu degdego waa laga habboon yahay. Marka waxaan ku yidhi kan aad soo dhigtayna waa mid la soo jarjaray, oo weliba waxaa soo jarjaray wiil Soomaali ah oo lagu magacaabo Maxamed Dinos, aan diintaba aaminsanayn oo gaal ah, isagoo fuul ahna waan kuu soo diray. Yani kilibkaas, cajaladaas, casharkaas markaan jeedinayay, casharkii 33aad, waxaan ka hadlayay dad gaalo ah oo jaamacadkii Canada ardaydii dhiganayay ku faafinayay hadalladan ay odhanayeen nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa uu sameeyey. Marka aniga waxaan ku khasbanaaday hadalladii inaan soo qaado si aan u radiyo, aan ka hadlo. Laakiin ninkan yani wuxuu soo qaatay marka kaliya hadalladii oo soo jarjaray. Markaas adiga waxaan ku iri keliba lasoo jarjaray ninkaas. Markaasuu yiri waa la yaqaanaa, yiri ninka Nairobi joogo oo diinta caayo oo duduble ah waa la yaqaanaa, ninkaas waa gaal, Maxamed Dinos. Ha isagaa ninkaasaa soo jarjaraan ku iri. Marka wuxuu yidhi laakiin uma malaynayo ninkaas inuu yaqaano sida loo isticmaalo, yani sida.
Facebook loo isticmaalo ka wadaa ma aqaan. Markaan ku idhi maya wallaahi, isagaa qaybtaasi soo jaray ee fadlan casharkoo buuxo dhegayso. Casharkaana marka aan jeedinaya waxaa ii yimid walaalkeen Muxudiin Jaamac ee u shaqeeya SNTV, telefishinka Soomaaliyeed. SNTV Muxudiinka u shaqeeya waa ii yimid, casharka uu iga duubay. Laba jeer aan u malayn in laga soo degay telefishinka Soomaaliya ee qaranka ah, cid ka hadashayna ma jirin, oo cashar wuxuu ahaa buuxo iswato. Marka waxaan u diray marka clipkii waxaan ugu jawaabay, isaga wuxuu yiri laakiin u malayna ninkaas inuu yaqaano sida loo isticmaalo arrintaas. Marka annagana ma rabno yiri inaan cid ku xadgudubno, ma garatay, laakiin qof walba oo diinta iyo Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam ku xadgudbo waan soo bandhigaynaa. Waa wax wanaagsan aan ku iri. Markaas ugu yiri, waxaan ku iri waa wax wanaagsan, laakiin hubsiimo hal baa la siistaa. Hadalka aan oranayay wuxuu ahaa hadal ay gaalada yiraahdeen oo aan beeninayay ee walaalow iska hubi oo kilibka daawo, kadibna wixii kula qaldan iga sax si walaaltinimo ah. Cadowgeena islaamka ama nabigeena calayh salam waxay cadow ku ahaa markay ka sheekeynayaan nabigeenna ay ku sheegayaan wax xumaan ah, badanaa laba meel ayay soo qaataan. Mid oo ah xagga jihaadkii iyo dagaaladii. Taana waxyaaba badan, qaar badan waa ka soo hadlay. Waxaan u malaynayaa 70% inaan ka sheekeynay dhanka jihaadka iyo asbaabihii keentay. Qaarna yacni waxay soo faragashtaan nebigeenna dhaqankiisa ee ha noqoto xagga la kulanka dumarka, la kulanka xagga dumarka ayay soo faragashtaan. Taasayna u badan tahay waxyaabaha hadda gadaalihii dambe laga hadlay ee maaragtay weerarka loogu soo qaaday islaamka, iyagoo daliishanaya daliishii islaamka. Ilaa 11 qodob ayaan soo qaatay aan ugu talagalay inaan ka hadlo. Waxay yidhaahdeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aada u haystaan rasuul Ilaahi inuu yahay. Number one, wuxuu ahaa nin qabo cudurkan ay psychologistayaasha ku magacaabaan necrophilia ama necromaniac, oo ah qof jecel dadka geeriyooday, dumarka geeriyooday inuu la seexdo, la kulmo. La seexashana maxay tahay? Inuu xumaan ku sameeyo qof geeriyootay. Markaas wuxuu igu yiri horta adiga ma sunni baa tahay mise shiici? Marka waxaan ku yidhi sunni, oo waaban kuu soo diray kilib aan shiicada ku radinaye. Sidee qof islaama soo qoradane oo sunni ah Nabi Maxamed sala Allahu alay slam uu caayi karaa? Kadibna aniga waxaan u qoray maya wallaahi, nebiga ma caayin mana u quuro. Kadib wuxuu igu soo qoray are you Sufi or Wahhabi? Kadibna wuxuu yidhi nabigeena sala Allahu calayhi wasalam haddii aad jeceshahay miyaa sidaas u hadli lahayd? Anigana waxaan ku yidhi laakiinse gaaladii cayday ayaan radinayay. Kadibna waxaan u diray kilibka aniga isaga sheekeynaya Kishka waa kuma, si uu ogaaday inaan sunni ahay. Marka wuxuu yidhi waan ka saarayaa videoga aan soo dhigay aad soo dhigtay, laakiin marka hore waa inaan helnaa qofka uu yahay Sheekh Cabdulqaadir Kishki. Kadibna wuxuu yidhi waan awoodnaa inaan YouTube channelkaaga hawada ku cunno iyo Facebookgaagaba, laakiin waxaan raadinaynaa marka hore sidii aan ku heli lahayn asxaab fara badan ayaa Canada noo joogta, ayaga ayaa soo ogaanaya informationkaaga insha Allah. Intaa markuu yiri waxaan ku yidhi mahadsanid walaal, telefoonkaygana waa kan, waa u qoray telefoonkayga, waad siin kartaa cid kasta asxaabtaada ah. Waxaan ugu qoray marka Ilaahay kheerka hana wada waafajiyo. An isaga halkaas ayaan ku kala tagnay. Kadibna waxaa dhacdaybo inuu soo geliyey markii dambe kilibkaasoo kasii daran oo kii originalka aan u diray ayuu soo jarjaray. Kadibna wuxuu yidhi warkii hore lasoo dhaaf, warkii hore soo dhaaf, walaalayaal ninkan meeshii lagu arko ha lagu dilo, gaalka Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay slam u gafay ha lagu janno tago. Waxaa jira dad badan u haysto inuu yahay shiikh wanaagsan ee walaalayaal gaadhsiiya si ay u arkaan wejiga dhabta ah ee gaalkan caduwullah diinta caduw diinta ah. Marka kadib waxaa bilaabatay dabcan dadkii inay dad badan ay arrintan yani halkaan markuu gaaray isaga sheekadiis waan uga haray oo dadaan isnaqaanaan raadiy. Waxaan war ninkan yuu yahay, bal hala soo baaro.
Marka qof walaalaheena ka mid ah wuxuu iisoo diray personal ahaan meesha uu leeyahay qofkan Facebookiisa waxaa ku qoran Sheekh Maxamed Qani Bayhaqi ayaa ugu qoran Facebookiisa. Marka aad geshid, marka waxaa ugu qoran inuu yahay network engineering at HSBC student network. Marka live wuxuu ku nool yahay London, United Kingdom, yani Ingiriiska ku nool yahay. Waxaana manage gareeyaa ugu qoran Beware of Wahhabis site ah iyo manage kale waxaa manage gareeyaa uu yiri Somali UK iyo website kale. Kuwa kale marka aan fiiriyo waxaa ku qoran Somali UK Beware iyo mid kale Somali National Society iyo Somali Wayne Life. Marka ninka ani isaga intaasaana dhex martay. Marka clipkaasna waa clip uu soo jarjaray, se idin muuqatana kascad loogu talagalay in yacni ummaddii muslimiinta ahayd la igu diro oo si khalad ah qofkii loogu xadgudbo. Nafsadda horta nolosha Ilaahay subxana wa tacaala ayaa haya. Maalintuu Ilahay ugu talagalay inuu oofsadana hadda cid iga hor istaagi karta male qadarkii Ilaahay. Maalinta hadduu Ilaahay ugu talagalay inaan sii noolaadana cid cumrigayga soo dadejin karta ma jirto. Laakiin qofka waxaa loo baahan yahay mar walbo inuu dadkiina xaqa u muujiyo, dadaalkii Ilaahay amrayna inuu muujiyo. Aniga inta aan noolahay, yani waxaan u noolahay diintii Ilaahay subxaanahu watacaala, sidaan u fahamsanahay, aan ku qanacsanahay inaan usoo gudbiyo, anigoon yacni adduunyana aan ku raadsanaynin. Dadka magaaladii degan way i yaqaaneen, qaar badanna way ila socdaan, arrimahana way ila socdaan. Qaar ha noqoto casabiyaha qaado oo dagaaladii markii ay bilowdeen ee dagaalka laygu bilaabay, intuu dagaalka bilaabanina runtii yani waxaan ku riyooday sheekhayga, Ilaah naxariis, Sheekh Kishki, oo igu yiri imtixaan ayaa kusoo food saari doona ee dulqaado, adkayso, magacuu Ilaah ku yeeli doonaa. Kadibna arrintan markay bilaabatay, yacni layaab iguma noqono, dad badan way isoo weerareen, dad magaalada ila degan xataa igu xadgudbay way jireen. Intaasoo dhan dhoola cadeen ubaan ugu bixi jiray. Ilaahi subxaana wa tacaala marka waxaan ka rajaynayaa muslimiintii Soomaaliyeed inay xaqiiqdii iyo wixii ku baraarujiyey ay ogaadaan. Ninkan walaalkeenna ah ee kilibyadiisaan usoo jarjaray ee Ingiriiska deganna, Soomaalidani Ingiriiska deganaa inay raadiyaan, ay la xiriiraan. Hadduu yahay qof Ilaahay dartiis ay ka tahayna, aniga kama gaabinin, wax walba aan u caddeeyey. Hadduu yahay qof lasoo dirsada olajeedo kale lehna, qofkaas waxaa fiican ummaddii in laga qabto, dadka lagu baraarujiyo. Aniga shakhsi ahaan waxaan la xiriiray dowladda Canada, qaybta Canadian Security Intelligence, waana u gudbiyey informationadiisa. Igu yidhaahdeen annagaa maarag dowladda Ingiriiska la xiriireyna, aan dabagelaynaa ninkan. Soomaalida Ingiriiska joogtin inay maaragta raadiyaan. Dadaa ila soo xiriiray, qaarkood iyagoo oynaya yidhaahdeen annaga mid igu yiri xataa tikidkayga xataa waa soo gadanaya, qorsheyga waxaa Canada inaan kugu imaado, labadan qof u noolaado, waxaa tahay qof nabiga caayay. Laakiin markii dadkii walaalahey kale isoo gaarsiiyeen casharkii oo buuxaan daawaday, waxaan ogaaday nabiga aadan caynayninne waa difaacaysay. Marka arrimahan horey u jiri jirtay. Caalim culamadii hore ka mid ahaa waa lagu been abuurtay, been abuuradaa loo dilay oo waxaa la yiri ilaahnimou sheegtay. Qaarna way ku dhaaranayeen annagaa maqalnay asagoo dhahay waxaan ahay Ilaahay, ilaah ma jiro aniga mooyaane, aniga iyo caabud, aqimi salaata lidikri, salaadana aniga ii duko. Isagana wuxuu sharxaya aayaddii ahayd Ilaahay Nabi Muuse inuu u yeeray ku yiri yaa Muusa inanii ana Allah. Marka qaybtii hore dhan wuu ka tagay, inanii ana Allah keliya soo qaatay, laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqimi salaata lidikri. Kanna sidoo kale yani gaalada waxay yiraahdeen meeshaan irima soo qaadanin, hadaladii unbuu soo qaaday. Waxaa laga dhigay hadalladaas inuu ma aragtay uu ku hadlay ninka lagu magacaabo Kishki. Kishkina nabiga ayuu ka difaacayay been abuuradka lagu sameeyey ee xadgudubka lagu sameeyey, ee ma ahayn nabigeena Maxamed calayhi salaatu wassalaam oo diintiisii aan aaminsannahay, aan rumaysannahay, aan khaadim u ahay inaan ku xadgudbo aan wax ka sheego. Marka aniga waxaa la yaab igula noqotay nin sheeganaya Ahlusunna Waljamaaca, sheeganaya inuu suufi yahay. Tasawufkan waa cilmi alixsaan oo ah ixsaankan an tacbud Allah kaannaka taraah, Ilahay inaa caabud adigoo arkaya, haddaadan arkaynin ictiqaadsana inuu ku arkayo. Cilmikii rabbaaniga ruuxaaniga ahaa oo dadka ugu taqwo badan inay ahaadaan, in laakiin ay noqdaan dadka qaarkood sidaan ku ogeyn been abuuradka iyo inay wax soo jarjaraan isku keenaan, wax yani tasawufka lagu ogaana ma ahayn. Anigana waxaan ka mid ahaa weligeygana aan sheegan jiray dadka ku abtirsado tasawufka oo ah ariiqati qaadiriya inaan ahay oo uweysiye ka ahay, oo aabahayga sheekhiisuna ahaa Sheekh Ooyaaye. Marka Ilaahay ha laga baqo, been abuuradka ha laiska daayo, dadkana ha iska ilaaliyaan kadsoomida ay ku kadsoomayaan waxyaabahan.
Qof walbana ha ogaado maalin inuu geeriyoonayo ee qabrigiisana galayo, Ilaahayna la xisaabtami doono. Marka ciddii ugu talagashay inay igaga been abuurto oo xaqa og, ani iyaga Ilaahay hortiisaan ku xisaabtamaynaa. Ciddii ku kadsoontay ee iska kay lacnadaysayna oo markay ogaadeen ay ka shalaayeen, cafis iyo saamaxa iga yihiin. Cidaan dembi u haysto ama xumaanan u qabo ma jirto, laakiin darsi ha idin noqoto, yaan lagu degdegin qof muslim ah in la lacnadeeyo, yaan lagu degdegin qof muslim ah in la gaalaysiiyo, yaan lagu degdegin qof muslim ah in dilkiisa iyo ma aragtay dhibkiisa laga shaqeeyo. Way jirtaa dad oo ilaa ay hadda dagaal adag igu hayo, qolyahaasna ani iyaga Ilaahay unbaa noo dhexeeya. Ciddii laakiin ku taageerto dulmiga, waxaan xasuusinayaa xadiiskii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu yiri: qofkii la socdo qof daalim ah oo ku taageero, man mashaa maca daalimin liyu'ayida wahuwa yaclam annahu daalim, isagoo og qofka inuu dulmi samaynayo, faqad kharaja min alislaam, wuxuu ka baxay islaamkii. Marka kuma anfacayo ninkaan isku xisbiyaan ahayn aan ku taageeray, kuma anfacayso isku tol ayaan ahayn ayaan ku taageeray. Islaamka waad ugu baxaysaa, Ilaahayna keliga ayuu kula xisaabtamaya. Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu dhaalimuun, ha u malaynin Ilahay inuu ulowsan yahay dhaalimiinta waxa ay samaynayeen. Marka aniga arrintan waxay ahayd ballan aan Ilaahay aan ka qaaday, ballan aan khayru khalqillah aan ka qaaday, inta aan noolahay cumrigeyga inaan diinta saxa aan muujiyo, waxyaabaha laga khalday inaan ka saxo. Marka Ilaahay hadduu maaragtay aan ku saxsanaane laba ajir ayuu iga siin dadaalkayga, haddaan ku khaldamayn waxaan rajayn hal ajir Ilahay inuu iga siiyo, sababtaa wax kale aan ku raadsanahay aan raaligelinta Ilaahay ka ahayn ma jirto. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.